Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan ku fiirin doonaa filimada Man Manam iyo sidoo kale Spy. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa aflaanta caanka ee Bro iyo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, ganacsiga ay sameeyeen maalinkooda labaad ayagoo si adag u gadmayaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Aan soo qaato Man Manam oo hogaamiye uu kii Udaya Stalin iyo odaga ruga cadaga Viduthalai, lagu daray Fahadh Faasil oo dabcan laadarka ah. Filimka maalmihii hore ma aysan ii suurogin inaad daawada, laakiin ugu dambeyntii waan daawada. Nasiib wanaag, waxaan dhihi karaa si kooban Manam intii aan ka filayan ku arkay. Mashruucan inuu blockbuster noqdo u qalmay. Udaya Stalin filimkiisa ugu lacagta badan noqdo, 60 karoor gaar ganacsigiisa guud, worldwide grossna u qalmay. Dhinaca kale tan Mari Selvaraj, directorkan looma geli kara. Haddii Asuran oo Dhanush u sameeyey nooga yaabsaday, this timena wuxuu la imaaday Man Manam. Inkastoo Man Manam Asuran uusan gaarin, laakiin jiliinka jilayaasha iyo scriptiga uu doortay iyo locationka lagu duubay, wax kasta waa realistic. Sometimes, mararka qaar, filimada markaad daawanayso waxaa ka buuxaan waxyaabo badan oo fiction oo qayaaliyo indhaha soo jiidanayaan, laakiin Man Manam waxyaabahaas ma lahan. Heeso iyo meelo qurux badan iyo waxyaabaha VFXka lagu tayay aad ugu yaryihiin. Waxaa la joogaa tuulo, waxaa la joogaa concept, waxaa la doorta xasaasi ah. Jilayaasha sid waxay u jilaan serious ah. Mari Selvarajna qof kasta uu ka faa'iidaystay. Saa darteed Man Manam aniga dhankay waxaan siiyey four star movie aan siiyey. Hadda madadaalo ma ugu imaanaysa, laakiin sheeko serious ugu imaanaysaa. Udaya Stalin bandhigiisa ugu cajaa'ibsan uu qaatay. Actorkana waa dabcan lama bumbuunimaan, mar mar ka dambeys filimada uu sameynayo aaday kusoo jiidana. Sidoo kale tan different concept, sheekooyin kala duwanna wuu doortaa. Udaya Stalin waxaa leeyahay siyaasadu asigana aaday inuu film jilista joojiya u badan tahay, inkastoo hadda producernimada iyo film jilista isku wata, laakiin ninkan waa dhulka ma dhacayo. Waxuu kamid yahay atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda jiliin aan lagu gaarin, favouritekay kamid oo filimada uu sameey markastaba aad kusoo jiidanayaan. Dhinaca kale ninkii Fahadh Faasil asigana doorka uu doorta manaxaha iyo siduu u jilay, always Fahad waa Fahad, waa dabcan lagama yaab inuu ku niyi jibiy. Asigana wuxuu qaatay door kale qurux badan. Viduthalai odaga lagu magacaabana kaalintiisu qaatay. Isku soo wada duub, filimkan tuulada la joogo ka hadlaa arrimaha dabcan mabaadi'da lagu kala duwan yahay ee aragtida markii la fiiriyo deegaanka, awoodda iyo soo kale sida dabcan diimaha iyo waxyaabaha sitan. Qaabku Mari Selvaraj filimkan u dhigay waa inaba caadi ma ahan. Anigoo aanan wax badan ku daahin, kulley waa daawatay Man Manam. Haatan sheeko badan uma baahnee, qofkii aana daawan waxaan dhilaa filimkan soo daawo. Laakiin dhankayga four star aan siiyey, blockbuster ugu qalay mashruuca. Madadaalo ma ugu imaanaysa, laakiin fariin serious ah iyo jilin high class iyo sidoo kale markii la fiiriyay qaabka directorka uu agaasimay Mari Selvaraj filimkani inaba caadi ma ahan. Dhinaca kale Spy aan daawado oo Nikhil Siddharth hogaamiye kay. Hadda filimkan markii aan dhexdaas ka sheekeynayna oo sheekadiisa June markuu soo baxda biyaaqadeedii, waxaa la dhahay sheeko meesha malahan, eber waaye, one star la siiyo, two star la siiyo, qaab darro waaye. Ani hadda wax laga sheegay hadda Spy ma ila xumeen. Ma ogi haddii magaca la dhahay pan India movie waaye, haddii meeshaas lagu haysto ma sheegin, sababta pan India movie markuu yahay filimka standardkiis waa inuu aad u sarreeya. Xoogaa standardka ma sareynin, laakiin film ahaan ani hadda ilama xumeen. Waxaan siiyey saddex xidigan siiyey. Inuu burburo ma u qalmay? Uma uusan u qalmay. Inuu flop noqdo maybe, xataa inuu average noqdo xitaa waa la qaadan karaa. Marka horta wiilka lagu magacaabo Nikhil Siddharth, jiliinkiisa, performancegiisa, kalsoonida ka muuqata, actionada uu sameynaya, sida filimkan xujo kasta kaga gudbaayo, excellent u ahaa jiliinka. Horta wiilkan u daawo. Actionada xataa ma aysan la xumeen, laakiin laba midoo ku liita bis. Waxyaaba ku liita, number one waxaa ee laadar awood badan horta filimka ma lahayn. Number two wuxuu ku liita waxyaabo twist and turn ma laheenoo sheekada sida u socoto wax kaa yaabinayo oo hal mar intay sheekada isxirto weji kale u furmeysana ma aysan lahayn. Labadaas cilada uu lahaa ma ahane oo khiyaanada aad ma aysan ugu badnaa. Filimada thrillerka markii loo istirdoonka waxay u baahan twist and turnka inuu badnaado, khiyaanada iyo lama filaanka dhacay meeshaasaa ku yaraad, iyo markii dabcan la fiirshano xoogaa filimka in la fahmi karo qaabka u socdo mahane, inta kale ma uusan ilo xumeyn. Marka Spy dhankayga saddex xidigan siiyey. One time watch waa la daawan karaa. Nikhil Siddharthna waa toore isku filan, laakiin hadalhaynta filimkan iyo pan India ahaan laga filanaya xoogaa dishaan isleedahay. Marmarka qaarna yes, waa sax, si markii loo fiiriyo xoogaa isbursiga iyo actionada qaarkood si waa loogu maleeyaa video game, laakiin kulley hadda Spy ma ilo xumeen sida loo dacayaday dhankayga ma ka aheno. Saddex xidigan siiyey fariinta uu doortay Nikhil Siddharth. Marka aragtidiina ka dhiibta. Man Manamna waxaan siiyey four star, Spyna waxaan saddex xidigan siiyey. Labadaas filin haddaa weekendigan daawan. Kulley hadda daawateen, commentiga idinkaa idin daayay, bal soo tutuura. Bal markaana soo qaaday Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Karan Johar filimkiisa 50% sare kac ayuu sameeyey maalinkiisa labaad. Wuxuu qaatay sabdi adag u qaat, taasoo ay ka dhigan tareen magaalka si weyn u garab galeen filimkan. Axad adagna uu qaadan doonaa sida maanta uu ku furan markii laga cabir qaato. Waxay ka dhigan tahay marka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani wuxuu qaadan doonaa good weekend, 40 karoor ganacsigiis ka tilaabi doona lacagta nadiifka ah. Worldwide grossna maybe laga yaabo inuu 50 karoor ka tilaabo ilaa iyo 60 karoor inuu gaaro. Marka sabdigii labaad siduu filimkan u gadmo, waxaa leeyahay haatan nafis weyn oo dareemayaan tiimka filimka, maadaama Jimca iska macquul u qaata, laakiin hadda wuxuu sameeyey sabdi oo excellent Saturday uu qaatay. Dhawaanahana lama arkin film Jimca intuu soo baxo sabdigii sameynayo ilaa ay 50% sare u kacay. Shabakada Box Office India waxay leedahay mashruucan siduu hadda u gadmay waxay ka dhigantay wuxuu haystaa dhabihii uu ku noqon lahaa mashruuc guuleystay, inkastoo long way, waddo Dheer ay sugayso 100 karoor iyo ka badan, ilaa 150 karoor laga rabo. Box Office India waxay leeyihin 15 karoor Bro soo xareeyay maalinkiisa labaad. Saa darteed filimkan haatan 26 karoor soo xareeyay. Tiimka filimkan waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay 27 karoor. Hadda big deal mahana, waa iska agdhowdee. Tan waxay leeyihin waxay ka dhigantahay in nafis weyn ay dareemayaan tiimka filimkan, mashruucaana waddo fiican u haystaa. Marka 2 maalmood iyo 27 karoor waa excellent business ale markii loo fiiriyo sabdiga sare ka cuusamay, laakiin budgetkiisa markii loo fiiriyo weli shaqa hortaalo. Dhinaca kaletana mashruucan haatan wuxuu maraa ganacsigiisa guud, worldwide gross, 42 karoor iyo maraa dibad iyo dal markii laisugu daro 2 days. Waxay ka dhigantahay marka weekendiga markuu dhamas filimkan 60 karoor ilaa iyo 70 karoor wuu gaari doonaa sida hadda muuqato ganacsi ahaan worldwide gross markii la dhaho. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani horaan u sheegnay 180 karoor filimkan lagu qarash gareeyay, 160 oo toos lagu qarash gareeyay iyo 20 oo xayeysiin lagu sameeyay. Karan Johar lacagtiis inta badan usoo laabatay. Amazon wuxuu ka qaatay 80 karoor oo dabcan lacagta digitalka ah. Colors wuxuu ka qaatay 50 karoor oo satellite-ka ah. Saregama wuxuu ka qaatay 30 karoor oo musigada ah. Lacagaha laisku dar waxay gaaraysaa 160 karoor. Karan Johar hore ugu soo laabatay, marka 20 karoor keliya ka maqan. Laakiin waxaan anaga tiyaatarka lagu xugminaa filimkan 150 karoor ilaa iyo 200 karoor markuu gaaraa la dhihi karaa waa film weyn, maadaama uu yahay inuu lacag intaas la ekeeno waay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Bro oo Sai Dharam Tej hogaamiye ka Pawan Kalyan uu garab siinayo. Day two si adagu isku cesho. Sida caadiga waxaa lagu yaqaan filimada Koonfur Hindi maalinkood si waale markay u gadmaan, maalinka labaad hoos u dhac waaliya sameyn, laakiin taasi ma aysan dhicin oo filimkan si adagu isku celiy. Maalinkiisa labaadna wuxuu soo xareeyay 22 karoor keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. Hadda waxay ka dhigantay 2 days filimkan wuxuu u dhexeeyaa ganacsigiisa uu gaaray 70 karoor ayuu ku dhawaaday, oo weliba 70 karoor uu gaaray 2 maalmood sida haatan shaac laga qaaday. Dhinaca kaleetan waxaa le qoliyaha cajaladaha qayban, distributor sharekan filimkan hadda wuxuu maraa shareka ay ka heleen ilaa iyo soddon iyo dabcan 7 karoor, 38 karoor share ay ka heleen, taasoo ay ka dhigantahay marka waa good news ay u tahay Karan ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan iyo Sai Dharam Tej filimkooda. Waxay noqon doontaa le xugminta maanta oo Axadana si hole u gedmi doonaa. Kadib next waxay noqon doontaa marka laga bilaabo Khamiis siduu isku celin doonaa filimkan tafaafulkiisa wata, laakiin wuxuu isku gadaa ama uu isku celinayo awoodda uu leeyahay megastarka caanka ee Pawan Kalyan. Without Pawan Kalyan intaan Bro ma uusan gaari lahayn. Marka power star Pawan Kalyan waxaa leeyahay film oo supporting role uu ku matalaya kala bar markuu marayo uu soo galay, haddiiba intaan uu gaarsiiyey aflaanta hogaamiye ka yahay muxuu sameyn karaa? Marka Pawan Kalyan ninkii ka shakisan marnabaha ka shakina ku dhilaa, ninkan waa atoora dabcan aan loo geli karin, megastar dhankaas iyo Koonfur Hindiya awoodiis cirka sare mareysa, sababtoo ah haddii uusan asiga ahaan lahayn intaan lacaga filimka ma uu sameyn 2 days ma uusan ku gaari lahayn 70 karoor. Maanta Axadan waxaa leeyahay dabcan firaaqa haystaan reer Telugu oo si weyn mashruuca u garab taagan. Waa mid ka mid marka fariimaha sida layaab kale sanadkan u gadmay. Waa la filaya Bro inuu ganacsi sameyn karo, weliba xitaa hadda wax badan oo dhiman 98 karoor lagu iibsada, laakiin 2 days siduu u gadmay iyo Pawan Kalyan oo supporting role waxay muujinaya marka ninkan awoodiis inaan loo geli karin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Oppenheimer. Asigana waxaa leeyahay wuxuu noqonaa mashruuc kale oo Hollywood ah, kaasoo 100 karoor gudaha Hindi lacagta nadiifkaa soo xarin doona, sababtoo Christopher Nolan filimkiisa si adagu isku celiyay markii la fiiriyo haddii la guda galay weekendiga labaad. Inkastoo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani tiyaatarada u haysto, haddana waxaa leeyahay Saturdayga ganacsigu uu sameey waa excellent business, taasoo ka caawinaysa mashruucan inuu gaari doono hubanti ahaan 100 karoor. Marka waxaa leeyahay Christopher Nolan reer magaalka si weyn u garab istaageen filimkiisa oo second weekend labaad qurux badan uu qaadan doonaa haddii lagu saleeyo sida hadda uu ku socdo mashruucana. Haatan ganacsigiisa wuxuu maraa, saaxiibada qiimo badan, muddo 9 maalmoode wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa ilaa iyo 83 karoor meelahaas ayuu gaaray. Saa darteed waxaa leeyahay marka 9 days wuxuu maraa 85 karoor, 86 karoor, 85 karoor maraa si saxda lasoo daabacay. Axaddan haddii lagu daro ganacsiga uu sameyn doono waxay u badan tahay lee 10 days in 92 karoor meelahaas roughly uu gaari doono. Kadibna waxaa le inta uu kasoo baxay Gadar 2 oo ku beegan daawashadiisa 11-ka Agosto, big movie ma jiro, wuu iska sii gadmi doonaa mashruucan siday u badan tahay. Marka Oppenheimer annada wuxuu noqonaa Hollywood project, kaasoo waxaa leeyahay dabcan gaari doona ganacsi ahaan sida muuqato ilaa ay 100 karoor. Marka aragtidiina ka dhiibta in mashruucan uu si fiican u gadmaayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimo badan filimka lagu magacaabo Gadar 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka hadlayn aad u sareysa. Hadda waxaa laga soo bandhigi doonaa heeska Main Nikla oo in muddaa la sugay. Haddii dabcan waxaa leeyahay labadii hees laga soo bandhigay Khayriyaad oo Arijit Singh uu qaaday ee gadmatay, heeskii ka horreysay oo dabcan Udit Narayan ku celiyay oo ayadana ay noqotay hees kaloo hirgasho jaceylka ahayd oo qaybtii horena ku jirtay goosgooskii laga soo bandhigo 60 milyan oo views dhammaan platform kala duwan sameeyey. Haddana waxaa next stepka tiimka filimkan ay qaadan waxay tahay inay soo bandhigaan Main Nikla, taasoo waxaa la aadan noqon doonta hees si holaca dabcan u gadmi doonto. Dhinaca kale tan waxay hataa lasii bilaabay Gadar 2 markii la fiiriyo bookingka oo BookMyShowga. Waxaa leeyahay dabcan hadda tiimka filimkan waxay dhaheen marka iibsatid laba tigid, hal tigid oo free ayaa helaysaa, taasoo keenta advance bookingka xilli hore in lasii bilaabo meelo ka kooban. Waxay ka dhigan tahay lasu waali in loo iibsanayo tigidka horumariska ee hadda tigidka si full.
Looma furin, laakiin waxaa laga hadlayaa oo keliya in hordhac kooban, magaalooyin kooban la dhahay, si kooban loo dhahay waxaa iibsataa laba tigid iibso, hal tigid free hel. Sidoo kale Book My Show markii la public interestigan hadda wuxuu marayaa Gadar 136,000 oo qofooda public interestiga dheheen waxaan u baahanay daawashada filimka lagu magacaabo Gadar, halka dabcan Jawan xitaa ka sare maray dhanka public interestiga. Jawanna wuxuu marayaa 135.6 kun, Gadarna wuxuu marayaa 135.7 kun ayuu maraa. Meeshaas waxaa le marka ay ka dhigan tahay in Gadar Ek Prem Katha hadalhayntiisa marnaba hoos aysan u dhicin, marba haddii Book My Show xitaa dadka sida u sugaan booking garaysanayaan Gadar uu Jawan ka sare maray, kaasoo 7da September soo bixi doono. Aragtidiina ka dhiibta, ma isleeyihiin Gadar weekendiga uu ku baashaaran toddobaadka xorriyadda Hindiya 11-ka Agost soo baxayo ilaa 15-ka iska baashaaran doona? Afartaas maalmood waxaa leeyahay ama shantaas maalmood waxay noqon doontaa maalmaha Gadar Ek Prem Katha Hindiya uu si waaliya kaga gelmi doono. Qaybta labaadan ka hadlaynaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.